Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku shaacinayaan guddida qandaraasyada Somaliland saddex mashruuc oo ay ku tartamayaan in ka badan shirkado gaadhaya 70 shirkadood, ayaa maanta si rasmiya lagaga dhawaaqay guriga shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradihii mashruucaasi loo fulinayay iyo sidoo kale shirkadihii ku tartamayey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada Somaliland, isagoona iftiimiyey ahmiyadda ay u leeyihiin shirkadahaasi ku tartamaya mashaariicdan ay qaranku u baahan yihiin. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa:
29-kii Nofembar bay guddi qandaraasyada qaranku go'aan guddi ku baahiyeen. 2-dii Disembarna wuu ku ekaa baahintu. 3-da Disembarna waa lasoo xaraynayey. Maanta oo 4-tii Disembara oo Talaadana halkanaynu ku furnay hoolka shaqaalaha dowladda.
Geesta kaleisna waxaa halkaasi ka hadlay garsoore ka tirsan guddida qandaraasyada Somaliland oo isaguna faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankan lagaga dhawaaqayo saddexda mashruuc ee qaranka loo fulinayo iyo weliba mas-uuliyadda saaran shirkadaha ku tartamaya shirkadda ku guulaysata.
Annagu haddaanu guddida nahay, sida ayaannu u wadaynaa qandaraasyada, waxaanaannu jecel lahay in ciddii wax nagu taraysa ama tal nagu biirinaysa ama toosinna noo sheegto.
Matelaya wasaaradda horumarinta maaliyaddana lagu furay laba qandaraas oo kala ah cashuuraha berriga ee Berbera iyo hool ay noo dhisayso hay-adda DRC.
Guntiya gabagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, isaguna iftiimiyey ahmiyadda ay ugu fadhido qandaraasyada qarankani ay soo bandhigeen tartamayaasha iyo sidoo kale shirkadda ku guulaysata waajibaadka saaran. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaa lagu tartamayaa saddex mashruuc, saddexdaa mashruuc oo kale ah cusbitaalka Hargeysa dhismo lagu kordhinayo iyo laba dhisme oo wasaaradda maaliyaddu leedahay. Haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka, waxaanu idiin ballan qaadaynaa dhammaan shirkadaha ku tartamaya in si cadaalada oo transparency-a aanu idinku qaban doono, insha Allahu tacaala. Intaa waxaan ku darayaa su-aal bulshaduna soo weydiiso haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka, oo ah: qandaraasyadanaad bixisaan ma cid bay naga caawisa mise waa cashuurtii bulshada laga qaaday? Halkan waxaan bulshada aan u sheegaynaa qandaraasyadaa loo tartamay ee muddadaa sanadka loo tartamayey, hal mashruuc oo waddada Kala Baydh Hargeysa ah mooye, waa cashuurtii laydinka qaaday baanu leenahay bulshada reer Somaliland. Waa cashuurtii laydinka qaaday oo dib laydinku soo celiyey.
Cumar Shaafi, warlaliska caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.